Dr Haysan Maxamed Cabuud oo loo aqoonsaday inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhakhaatiirta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee ajaanibta, islamarkaana ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dumarka, dhanka dhalmo la'aanta, hormoonada qaldamo iyo weliba sidoo kale burooyin dumar fara badan mooday in aysan dhali karin khaliin uu ku sameeyey ay ku badbaadeen, ayaa sheegay inuu ka howlgalo cisbitaalka Alcaasima ee magaalada Muqdisho.
Welcome to Al Asima Hospital. I am Dr. Haitham Ahmed Aboud, Obs and Gyna specialist, infertility treatment and laparoscopic surgeon. Welcome to Al Asima Hospital. Today I will speak about infertility issue. Infertility treatment in Mogadishu, mostly the main cause is past history of infection and past history of surgery. Surgery cause adhesions and infection cause more adhesion and tubal blockage. And some patients, they complain from hormonal imbalance. This can be treated by medication. The main cause, adhesion after surgeries. So many patients, they planning to go outside to do laparoscopic adhesion lysis because they have complicated cases and huge fibroids, and they want to do laparoscopic surgery, fibroidectomy. Some cases, special cases, they need to go outside to do laparoscopic hysterectomy. All this surgery we can do here. The patient, he must not go outside. He can get this surgery in Al Asima Hospital.
Dhakhtarku wuxuu sheegay in kiisaska qaar ee dalka dibaddiisa aada iminka aan loo baahnayn in dalka dibaddiisa wax looga qabto, waxauna sheegay in gudaha magaalada Muqdisho ay ku xalinayaan, isagoo tilmaamay dumar fara badan oo aaminay in aysan dhali doonin uu daaweeyey iminka inay carruur dhaleen oo qaarkood uur mataanaha ay leeyihiin.
For statistics, for the last year, we start statistics 20 September 2022 until 20 September 2023. Cases succeeded to get pregnant, 487 case. Alhamdulillah, some patients, they have now 1 month pregnancy, 2 months, and we follow in our hospital.
Dhakhtarkan oo loo aqoonsaday inuu yahay kan ugu wanaagsan qaliimada daaweynta dhalmo la'aanta iyo xanuunada dumarka, waxauu sheegay inuu xallin doono dhammaanba kiisaska gudaha dalka Soomaaliya lagu xallin karo, isagoo tilmaamay inaysan suuragal ahayn in qof gudaha dalka Soomaaliya lagu daaweyn karo dalka dibaddiisa qarash badan uu u galo. Dhakhtarku iminka waxauu diyaar ku yahay uu ka howlgalaa isbitaalka Alcaasima ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka qaybihiisa kala duwan ayuu dhakhtarku nagu soo wareejiyey. Marka laga reebo qaybta isagu ugu shaqeeyo ee takhasuska, isbitaalku waxa uu leeyahay qayb kale oo bukaan socda, qaybta dhalmada oo sidoo kale aada loo diyaariyey, goob loogu talagalay in lagu hayo carruurta markaasi dhasha ee oksijiinka u baahan, goob carruurta lagu baxnaaniyo markay iskood u baxnaani karin, iyo weliba sidoo kale saalo qaliin oo qalabkii loo dhammaystiray. Sidoo kale intii isbitaalka aynu guda jirnay waxaynu tagnay qaybta shaybaarka oo aada loo qalabeeyey iyo qaybta raajada oo la keenay qalab casriga oo lagu ogaanayo wax walba oo raajo ah. Isbitaalka oo aada loo qalabeeyey ayaa dhammaanba macaamiishii ku sugnayd waxay ahaayeen kuwo aada ula dhacsan qaabka isbitaalka loo qalabeeyey. Qaar ka mid ah haweenkii lagu daweeyey isbitaalka oo qaarkood qaliimo dhanka burada lagu sameeyey iyo kuwo kale oo laga daweeyey dhalmo la'aan oo iminka uur leh ayaa dhammaanba isbitaalka ku ammaanay adeegii loo sameeyey iyo shaqada dhakhtarka uu qabtay.
Anigoo magacaygu yahay Casiiso Maxamed oo ah bukaan soo booqday cisbitaalka Alcaasima, waxaan ka cabanayay inta gumaarka iyo hoose oo waxaan la xiriiray dhakhtarka Alcaasima. Haddii aan la xiriiray, waxaa la ii sheegay in ay igu jirto ama raximkaygu uu leeyahay buro. Muddo dheer kadib daawooyin iyo la ii sameeyey.
Alxamdulilah, finally waa la iqalay, qaliinkaygana waa lagu guuleystay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Waxaan u mahad celinayaa doctoorkii i qalay iyo dhammaan bahda Alcaasima. Waxaa le waa mahadsantihiin. Waxaa kaleeto oon u mahad celinayaa nursingkooda oo si yacni hagarli'i ah igu hagarbaxay, servicekooda iyo qaabilaadoodan ay aada u fiicnay. Mar kale waxaa leeyahay bahda Alcaasima waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Bishaare Cabdi Cilmi. Waxaa imaaday isbitaalka Alcaasima. Doctoorkaa u imaaday, wuxuu yiri waxaa kugu taala buro dhanka minka ay kaaga taalaa. Marka wuxuu dhahay qaliinaan kugu suubinaa. Qaliin wuxuu ugu suubiyey laser. Alxamdulilah, aad u fiicanahay.
Isbitaalka Alcaasima waa mid ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan iminka dhanka daweynta xanuunada dumarka, waxaana la keenay dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo takhasus ku ah dhammaanba xalinta xanuunada dumarka Soomaaliyeed.